Anigaa hadda ku hor fadhiya, haddaan caawa afkayga kelmad ah ka maqashid "isku diin manihin", ma ahan kelmad markaan soo weynaaday aan la imaada, ma aha. Waa kelmad gurigeena aan kala soo baxay. Waa aas-aaska nolosha iyo ababka. Waa sideeda bannaan tii markii geedka la macnaha la abuuro, haddii geedkaas intuu car jooga yahay aad saa u leexiso, sidaa unbuu ku baxaa. Geedka aad gurigaaga ku abuuranayso markuu yar yahay waa carjow, dhinacaa hadba u gadisuu aadaya, saa haddaa u qalloociso wuu qalloocsamaya. Marka geedkaa markaad abuuraysid, haddaad wax yar dhexda ka qalloociso, dhexdaas aad ka qalloociso ku weynaadaa, soo qalloocan buu weynaadaa. Aas-aaska nolosha baa marka ii muuqata in dhallinyaradan ay ka hadlaysan tahay. Sidoo kale fariin waxaan dirayaa ah in meeshaa culimo badan la geeyo, diintana sidoo kale meeshaas lagu faafiyo. Waxaa halkaas sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay naga soo gaaray wiil si bareer ah ugu gafay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo khayru khalqillah ah, oo magaca Ilaahay samada markuu ku qoran yahay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba xusan yahay magaca Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii u gafay baa halkaa ku nool oo aanan wax tillaabo sharci ah laga qaadin. Marka aan mid baan leeyahay, horto aniga dhowr mar anoo Somaliland ka hadlaayo waa lay arkay, dadkuna siyaabo kala duwan bay u gagadiyeen. Dad baa waxay yidhaahdeen wiilkan nacayb gooni ah oo uu Somaliland u qabaa jirto. Warniyo horta haddaan idin naco iyo haddaan idin jeclaado, aniga wax aan idinka bedeli karo ma lahan, sababtoo ah jaceylkayga iyo nacaybkayga hadduu adig wax kaa bedelayo, maanta oo aad Yuhuud keensatay baan wax kaa bedeli lahaa. Haddaan aniga inaan ku jeclaado iyo inaan ku necbanaado aan wax kaaga bedeli karo, maanta oo aad Yuhuud keensatay baan wax kaa bedeli lahaa. Marka anigu halkaa waxaa ka cad inaanan Somaliland necbanayn. Waxaa la la'yahay qof qof kale fikir dhaamaa la la'yahay. Waxaa halkaa laga la'yahay dadka walaalaheena ah laga dhex la'yahay qof qof kale fikirkiisa ka duwan yahay. Waxaa loo baa fiiri, for example, meesha ugu yaraan kaaga soo qabanaya, guriga aad hadda adiga hooyada iyo aabbaha kula nooshahay, walaalahaaga adiga kula dhashay, kulligiin isku wada mid ma tihiin. Mid baa dhib badan, mid baa caadi ah, mid baa ahlu salaad ah, mid baa salaada ku dhiban, mid baa guriga ka cararoo lasoo qabtaa. Micnaha gurigiinaan ka sheekeynaya, tusaalaha meesha ugu fiican gurigiinaan ka sheekeynaya. Micnaha waxaa la la'yahay qof qof kale fikirkiisa uu ka duwan yahay baa laga la'yahay walaalaheena. Waxaa maanta baraha bulshada ku baahay oday da'diisu ay tahay 80, micnaha noloshii uu adduunyada ka lahaa 90% uu soo isticmaalay. Waxa keliya u dhiman micnaha waa un inuu sariir koro haddii uu sii noolaado, haddii kalena uuba iska baxaba sida caadiga oo la ogyahay. Macnaha malagii baa ku dul wareeganaya odaga, waxa uu ku hadlayana wax dhagaha ay maqli karaan ma aha. Waxaa idinka codsanaya inaad shaashadda ii garaacdaan. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya liveka inaad sii share garaysaan si walaalo kale uu u gaaro. Aniga midda aan la yaabo waxay tahay, waxaa la waayaan ku eray qof qof kale fikir dhaama waa laga waaya meesha. Walaalayaal, fariin baan idiin dirayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu naga dhigay uu noo dooray diin midii ugu wacneed. Ilaahay wuxuu naga dhigay Soomaali, ma fahmaysaa? Waxaa nagula yiri dadka ammaangeliya, bannaanka Ilaahay ka mara, dadka idin soo raadsadoo idinla dagaalana iska dhiciya. Waa si caadi oo cad waaye. Haddii anugu kolley aanan qaldaneen, xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada iyo asxaabtii dagaalkii dhex yaalay, Waad ogeedeen iyo sida diinta Islaamka loogu dirirayay oo la rabay in dad badan iyo meelo badan loo gaarsiiyo oo la fahansiiyo diinta Islaamka inay tahay diinta ugu saxsan oo aanan kelmad been ah ku jirin, oo diintii wanaagsaneedoo la rabay inay tan tahay si dadka loogu sheego ba xitaa dagaalo loogu qaadi jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi Suubanaan calayhi salaatu wasalaam, gaaladan aad la diriraysaan haddii ay nabad idin siiyaan oo ay nabad la imaadaan meesha, ammaangeliya oo bannaanka ka mara. I dhegayso, haddii ay dadkaa nabad idin siiyaan, bannaanka ka mara. Macnaha sheekadeeda waxaa oga gol leeyahay wiil dhalinyaro ah, Aadan Sahan la yidhaahdo, oo halkaa jooga, oo beri horena midnimada, isku keenista, isku duubnida Soomaalinimada ka shaqayn jiray, laakiin dib u noqday qof gooni ah oo yacni matalaya dadka kale inaysan yacni ka mid ahaynba asaga, oo dad kaloo afar xabo oo asaga ag fadhiso keliya uu yahay. Noloshana intaa ma ahan. Wiilkaasaa wuxuu yidhi, Qur-aankay ka mid tahay, aayad Qur-aanka soo degtaa jirto, gaalada waxaa la yidhi hadday nabad idin siiyaan nabad siiya, waxaa la yidhi la heshiiya. Aadan Saano, waxaad iiga jawaabtaa, asxaabtii iyo gaaladii waktigaa joogtay wayba isdagaaleenoo jahaad baa dhex maro, way wada diriireene, adiga iyo Yuhuudda aad maanta keensatay xaggeed isku dagaasheen? Xaggeed ku dirirteen? Xaggeed isku aragteen oo isku uriseen? Xaggeed isku dirirteen? Adigu waxaad tidhi dadka gaalada ah ama Yuhuudda ah waxay rabaan ha ahaadaane, hadday nabad idinla imaadaan nabad siiya. Marka adiga Yuhuudda xaggeed isku dagaasheen maanta markaad nabadda isa siinaysaan? War waxaan aad u jeedid jiritaankaaga ma rabaan, oo Soomaalinimadaada ma rabaan, oo islaamnimadaada ma rabaan, oo inaad noolaato ma rabaan, inaad noolaato ma rabaan. Dadka aad walaal leedahay oo calankooda aad huwanaysid inaad noolaatay xataa rabin, walaalnimaysan kaa rabin, diin baysan kula wadaagin. Neefta aad neefsanayso wuu dhibayaa ninka maanta aad leedihiin aqoonsi baan ka helnay. Ninka aad leedihiin neeftaad neefsanaysaan wuu dhibsanayaa macnaha. Marka waxaan rabaa su'aalahan in la iiga jawaabo. Haddii Israa'iil ama Yuhuudda sida u taqaanaan ay aqoonsi ka heleen walaalaheen oo ay noqdeen dowlad madax bannaan, maxay tahay waxa ay faa'iidayaan Yuhuudda? Kow, waa lagu soo dhex degayaa, waa lagu imaanayaa, dhulkaaga meel ka mida la degayaa, waa lagugu tarmayaa, waa la tarmayaa. Micnaha taran micnihiisu haddaad taqaanid, meesha waa lagu dhaldhalayaa, waa lagaa guursanayaa. Wax aa ka bedeli kartid oo Ilaahay abuurtana male. Pointigayga waa inaad fahantaan, markii lagugu tarmo, lagu soo kordego oo aadan waxba ka bedeli karin, waxaa mar un soo yeeraysa marka meeshaan unukaa leh, annagaa leh, this is our motherland aa lagu dhahaa berri. Fiiri, dadka keliya oo ay ka suurtooda inay ku dhahaan dhulkan anaa iska leh waa Yuhuudda, ma ahan Kiristanka kale ah. Gaalada waa iska saarnay annaga, gaalada waa la dirirnay, gumaystihii waa iska saarnay. Maanta ma dhihi karo dhulka anaa iskale, ma dhihi karo. Jidad uu Talyaanigii sameeyey hadda jiro ma sheegan kara anaa le, ma dhihi karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa dabeecadda gooniga oo ay leeyihiin Yuhuudda. Meeshay yimaadaan anaa leh bay ku leeyihiin. Dhulkay hadda degan yihiin dadka aan diinta Islaamka ku walaalownay ee Falastiin baa leh. Dadkay qaxinayaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka dejinno meel Somaliland waa dadka dhulka ay maanta degan yihiin Yuhuudda iska leh. Marka nin Yuhuudi ah oo 1400 iyo hayaadi ma aan dhehe kun iyo adigu dhowr iyo toddobaatameyadii u imaaday dad Muslimiin oo meel degan oo magangelyo la siiyey baa maanta middaa ku dhaqaaqee. Raalli ahaansha hadduu adiga kaaga helo inaad dhulkiisa, dhulkaaga aad tiraahda kaalayo qaado, nala deg, badda hoo, biriga hoo, dadka hoo.